Hashakiyi naf yahay joog, xaqa shuufay hay odhan, sharwadana ha aaminin, laba shaadhle iyo tuug yuu shukaanta kuu qaban. Adduunyadii shil baa dhacay, shurunshuur xun baa kacay, awr wada sharaabti iyo shamballaa dadkii helay, xuma shiiqsataa timi. Qabyaaladda Xasan Munaafiq iyo halka ay maanta ummaddii Soomaaliyeed la marayso. Darbad kalena waxaan u naqayaa dadkii odhan jiray cashuurta gobolka Banaadir baa la cunaa, waxayga anaa le, waxaagana kula lihi, socon mayso Boodhariyow, Puntland waxeeda goonni bay leedahay, Jubbaland goonni bay, cashuurta Muqdishoa la cunaa. Bal in cashuurta Muqdisho la cuno iyo in cashuurta ummadda Soomaaliyeed reer Banaadir iyo reer Muqdisho cunaan, iyadana maantaynu waa kala baxaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa walaalkan Caftax Boodhar iyo barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada, oo aynu maanta isku dultaagayno saddex qodob oo dabka kuldacarna ka qadhaadh. Bal hadda eegey, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaara inaad sii sheergaraysid barnaamijka, laagtu meel fog bay gaarsiisaa. Haddii salaadi kuu joogtana, bal hadda eegey, afartaada ragcadood iyo saddex ragcadood iyo laba ragcadood xilli ay ku tahayba jac ka soo sii dalkiiyo dadkana usoo ducay. Haddii aad soo tukatayna nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhagahaaga isii, barnaamijkana sii sheergaray, koobkaaga eegey dhaka jabiyaha ama almashruubaat alqaasiyaha u soo qaado. Qodobkayga koowaad maanta waxaan isku dultaagayaa Xasan Munaafiq iyo qabyaaladu halka ay ka marayso. Wuxuu yidhi wixii hore shilinta sii, wixii hore shilinta sii. Haddii aad ogeed isagoo mimbarada taagan oo le aryaamahan mahaygu waay, Muqdisho nukaale waa lagu kala dareeraa, Siyaad Barraa sida ahaa, Mareexaan waay, aryaa Daarood waay. Ninkii isaga wax soo baray ee madaxweynaha u ahaa ee aabbaha u ahaa uu qaadi jiray aabbow Siyaad aabbaha garashada oo abaalka ku lahaa, iyo shacabkii Soomaaliyeed cashuurtooda waxa weeye laga qaado, cashuurta shacabka laga qaado wax lagu soo baray, labadiiba waa ka abaal dhacay. Waad ogeedeen Siyaad Barre maalin walba qabrigu ugu dhici jiray. Annagu Siyaad Barre ma arag, dowladdiisii ma arag, sharaftiisii ma arag, karaamadii ummadda Soomaaliyeed ahayd ma arag, calanka buluugga iyo safaarado iyo adduunyo iyo sharaf iyo jaamacado bilaash iyo caafimaad ma arag. Abaallaawayaashii buu ugu weynaa Xasan Munaafiq, waxba ku noqon maayo. Laakiin maanta halka ay marayso baan rabaa ummad yahay Soomaaliyeed inaan idinla wadaagay barnaamijka sii shaargarayo isgaarsiiyo. Xarumihii dowladda ama safaarad ha noqoto ama madaxtooye ha noqoto, wuxuu ku sii daayey dhalinyaro wiilal iyo gabdha ah oo fiidiyow iska duubaya. Fiidiyoyadaas madaxweyneyaasha Soomaaliyeed oo dhan baa halkaa lasoo safaya. Fiidiyowgu mid iyo maaha, laba maaha, saddex maaha baan ku yiri soo daray, waa wiilal iyo gabdho. Saasaa madaxweyneyaashii loo soo safaya, gidaar bay saa ugu dhegan yihiin. Intii Hawiyaha ahayd ayuu yidhi dhunkada, intii kaleetana cay iyo naclad baa saa loogu sii deynayaa. Ma Farmaaja, ma Cabdullaahi Yuusuf allah u naxariistee, ma ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre allah u naxariistee, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, candhuuf iyo cay baa lala dul taagan yahay. Waa xarumihii dowladda, waa safaaradihii iyo madaxtooyadii weeye. Waxaa lagu samaynayaa nacayb iyo cunfi uu ku beerayo dhalinyartii Soomaaliyeed ee weliba beesha Hawiye, oo uu leeyahay unuka Hawiyaa la yihahdaa, Daaroodna Daaroodaa la dhahaa, waa cadow. Waa madaxweynihii dhammaa ayaa dee waadna ogeedeen ninka la yidhaha Sheekh Shariif eegey oo runta uu sheego yiri war qabyaaladiiyo qofa baa tahay, ummadda Soomaaliyeed allaha kaa qabto. Eegey, hadda baraha bulshada waxaa laga wada caayaya, waxa weeye cayayaankii mooryaantii sidaa ugu soo daayey Sheekh Shariif oo meel walba laga caayaya. Eegey, waa nin dhalinyaro ah, waa xaruntii dowladda, waa madaxtooyadii, eegey buu ku dhex jiraa. Bal hadda eegey. Mashruucan waxaa maalgelinaya Xasan Munaafiq. Waa fideogii afraad oo aan daawado. Laba gabdhoodna waa arkay, ninkanna waa arkay, nin kasii horeeyana waa arkay. Sawirada madaxweynayaashii Daarood waa la dul tegayaa, waa la caayaya, candhufa lagu Cabdullahi Yuusuf gacantusaa ugu dhufanaya, Cabdullahi Yuusuf gacantusaa ugu dhufanaya. Sawirku waa ka ruxmaya. Eegey, kilibka dib baad ugu noqon kartaa. Laakiin Xasan Munaafiq dee Cabdullaahi Yuusuf waa u sheegay, Farmaajona waa u sheegay, Maxamed Siyaad Barre allah naxariistana waa u sheegay, laakiin wuxuu ilaawey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuu ka ilaawey. Dhalinyartu Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay u arkaan madaxweyne Hawiye soo maray, saasay u dhunkanayaan. Laakiin Farmaajo iyo Cabdullahi Yuusuf allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre aabihii ummadda Soomaaliyeed allah u naxariistay, Way caayayaan oo aflagaadanayaan, candhuufay ku tufayaan, waana xarun dowladeed. Qabyaaladii Xasan Munaafiq ee Sheekh Shariif sheegayey horta wataa halkaasay maraysaa. Sheekh Shariif markii uu qarxiyey qabyaaladda Xasan Munaafaqna, Xasan Munaafiq wuxuu bilaabay reer jifidii uu ka dhashay ninka la yihahdo Sheekh Shariif ee Harti Abgaal in jiriif jiriif lagu bilaabo. Jiriif baa ku socda meel allaale iyo meelay xilka hayeen oo dhanna waa ciidamadii oo dhanna waa laga sifaynaya. Meelay xilka hayeen, agaasimo ka hayeenna waa laga soo afjarayaa. Dhul dowladeed haddii ay deganaayeenna deg deg baa lagaga saarayaa baan kuri, oo weliba laba isuma weydiinaysa, xabad baa afka laga gelinaya. Reerkii Harti Abgaal ahaa eegay wuxuu ula dagaalamayaa siduu Mareexaanka iyo Daaroodka ula dagaalamayey, wax kalena maaha. Waa Sheekh Shariif oo yiri qabyaaladiista xun baa tahay, dalka in lagaa qabto wey. Iyo hadalkii maalinkii dhaweed uu sheegay oo yiri war ciidankii Soomaaliyeed adigaa baabiyey, war qarankii adigaa baabiyey, war dalkii adigaa baabiyey, war ciidankii Soomaaliyeed 30,000 ahaa ee faylashoodu intaa laalakaayeen Farmaajo kuu dhibay maanta meel ku sheeg. Intaasaa maanta reerkii Harti Abgaal ahaa. Malaha waxaa ka haray baan u malaynayaa kii guddoomiyaha maxkamadda ee waxa weeye maxkamadda ciidanka joogi jiray ee naanaysta lahaa, naanays buu leeyahay, eegey, oo ay Xasan wada shaqaystaan, kaasubaa Harti Abgaal ka haray. Intii kale Harti Abgaal eegey jiriif baa ku socda, jiriif. Reerka Warsangeli la oran jiray, Warsangeli Harti Abgaal, iyaga gelin horaaba laga takhalusayba oo Cali Maxamed Geedi iyo waa loo tuubaraacaya, gelin hore tageen. Nimankii agoon yarna Sheekh Shariif baa hadlay, caw la gooyey buu ka dhigay, caw la gooyey. Sawirada marka Cabdirashiid uunbaa laga reebaya, inta kale cay iyo nacalad baa lala dul istaagay. Waa ninkaad garanaysaan oo intuu Daljirka Daahsoon tegey, iyadoo weliba kowdii luuliya ay tahay, eegey, Siyaad Barre Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, SYL, wixii oo dhan intuu halkaa iska dhigay, afar oday oo aan la garanayn meesha soo dhigay, ninkii isku soo sawirayay mashruuca wuxuu ka ilaaway Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, inuu nin Daarooda oo Kablalaxa oo Hartiya oo Bahama Jeerteena, eegey, oo Cismaan Maxamuud Salaam Cismaan Maxamuud inuu yahay buu ka ilaaway. Waa qabyaaladda Xasan Munaafiq meesha ay marayso weeye, eegey, inuu dhalinyaro fayl usoo geliyo oo dhaqaale ku bixiyo. Qodobkeena labaad waxaan rabaa inaan isku dultaago gobolka Banaadir iyo Muqdisho. Muqdisho cashuurteedaa la cunaa. Muqdisho waxayga anaale, waxaagana kula lihi. Reer Puntland oo socon mayso, reer Jubbaland oo socon mayso. Waa dooda ugu badan ee dhalinyarada maskaxda lagaga shubay, ee Xasan Munaafiq maskaxda kaga shubay. Cashuurta Muqdisho ka soo baxda, gobolka Banaadir ka soo baxda, xildhibaanada horta ma gaadhaa? Xildhibaanada ma gaadhaa? Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed lahaydna xaggee lagu cunaa? Wasaaradihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan xaggee yaallaan? Hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, wasaaradda caafimaadka, tan warfaafinta, tan maaliyadda, tan arrimaha bulshada, tan deegaanka, wasaarad kasta ummadda Soomaaliyeed leedahay xagee ka furan tahay? Muqdisho. Caasimadda waa xaggee? Muqdisho. Madaxtooyada xagee ku taallaa? Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga xagee ku taallaa? Muqdisho. Warshadihii qaranku xagee ku yaalaan? Muqdisho. Dhaqaalaha ummadda caalamku yaa alle waxsiyadan eegay gacanta ilan dheer Soomaaliya haddaynu nahay, intaas oo bilyan oo dollar baa waxa weeye sanad kasta la bixiyaa, xaggee la geeyaa? Muqdisho. Ma Muqdishaa marka xaqii dadka cuntay oo ummadda Soomaaliyeed waxeedoo dhan iyadu ku dhan yahay, mase Muqdishaa la cunay? Arrinkaasay rabnaa inaan isdul taagno. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrinkaa ka hadlaya bal hadda eegay.
Reer Banaadir hadal aan in badan ka maqlaa jiro, inay iska dhaafaan u fiican tahay. Waxeenaa la cunaa, wixiina wax cuna male. Idinkaa waxa Soomaali cuntiin, waxeenaa la cunaa. Qof kasta waxay ku leedahay Banaadir waxeedaa la cunaa. War wixiina wax cuna male. 300 oo xildhibaan oo hoteelo degan waayo waxa dadka in la joogo horta siyaasad markii la yidhahdo 1 billion ha ku baxda Xamar oo ay bixiyaan kontraktiyada AMISOM ama UNSOM ama safaaradaha ajnabiga ah jooga ama mashaariicda horumarinta ay ka socotaa, Muqdisho ay gashaa.
Keennee wax cuna marka? $1 bilyan oo sanad kasta magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaado Muqdishaa la geeyaa. Caasimadda Soomaaliyeed waa Muqdisho. Madaxtooyadii Muqdisho ku taallaa, wasaaradihii Muqdisho ku iska daa wasaaradaha iyo magaranaysaayey shaqaalaha eegay Muqdisho. Reer Muqdisho, qof kasta oo reer Muqdisho ah aroorta wuxuu heli karaa inuu wasaarad u shaqo tago, laakiin kan Puntland iyo kan Galmudug iyo kan Jubbaland iyo kan magaraysa Somaliland Wasaarad qaran Soomaaliyeed uma shaqo tago. Wax iyagu yabyabteen maamul goboleed xaafad eegey bay aroorta u ka lahaan. Laakiin adigu wasaaraddii qaranka Soomaaliyeed, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii gaashaandhiga, wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii arrimaha gudaha, intaba inta ka shaqaysaa waa reer Muqdisho oo aroortu ka lahaa. Yacni 80% halka bilyan ee dollar ee magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaado, reer Muqdishow idinkaa 90% cuna oo qaata. Bal maxaa nagu hafarteenoo naga soo gaara annaga? Laakiin cilladdu idinka maahee, waa siyaasi kusheegiina baa madaxa waxaa idin geliyey eegay oo maska caqligiina ka dhaadhiciyey. Weli miyaad naga maqashay? Anuu nin reer Boosaasaa baana, Boosaaso deeqaan ka yimid. Balada eegay, weli miyaad iga maqashay anigoo leh madaxtooyada maanta Soomaaliya ee kursigu u yaallo odayga qarasa Xasan Munaafiq ee aad waxa weeye sidaa u dhalaalaysaa, sababteeda anigaa lahaa? Dhaqaale aniga laga soo qaaday bil kasta $300,000 eegay ayaa dekada Boosaaso inta laga qaado baa madaxtooyada Muqdisho la geen jiray, madaxtooyada Muqdisho la geen jiray. Muqdisho airport uma furnayn, Muqdisho dekadi uma furnayn. Dekadayda dekada anigu aan deganahay Boosaaso Deeqa ayaa 300,000 inta laga qaado bil kasta eegay oo aan anugu ka qatanahay baa madaxtooyada baa Muqdisho la geen jiray. Weligay miyaa iga maqashan? Anaa Muqdisho biili jiray, waana xaqiiq jirta. Cali Maxamed Gedi baa afkiisa ka caddaynaya, markhaatiga nool baan haystaa. Bil kasta in 300,000 dekada Boosaaso laga qaadi jiray iyo airportkeed iyo kantaroolkeed. Waa magaalada Boosaaso Deeqa keligeed 300,000 inta laga qaada ayaa Muqdisho la geen jiray. Ma jirtaa maanta lacag inta dekada Muqdisho laga soo qaado Boosaaso Deeqa la geeyo, ama Burco la geeyo, ama magaraysaa Beledweyne la geeyo, ama Garowe la geeyo? Ma jirtaa oo la dekada Muqdisho laga soo qaado? Ma jirto. Balse idinku 1 bilyan iyo 2 bilyan oo dollar eegay oo magaca ummadda Soomaaliya lagu soo qaata reer Muqdisho cuntaan. Ilmaada reyaalo, idima xisaabino, ha isku kaayi soo jeedinina, idima xisaabino. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed baanu idin ogolnahay, qarankii oo dhan inaad maamushaan baanu idin ogolnahay, wasaaradihii oo dhan baanu idin ogolnahay. Xitaa idima dhahno wasaaradaha inoo qaybiya, maaliyadda Garowe hala keeno, waxbarashadana Kismaayo ha la geeyo. Miyaad naga maqasheen? Marka waxaan idinka cunnaa oo waxa weeye annaguna waxay ku haysanaa maxay tahay? Ma adigii doogta lahaa ee dibidaabyada geystay baan downa ogolayn inaan sidaa idinla hadla ma rabin, laakiin waxaan rabaa mumariga khaldan ee laydin geliyay inaan idinka saaro. Jiib khaldan ba idinku jira.
Xagee keentay lacagtaa tirada badanoo meesha taalma? Idinkaa shaqaystay. Horta ha layska daayo, ceeb waaye. Annagaa waxna ka cuna, ha layska dhaafo. Waxba nala kama cuno, Sahro, waxba nala kama cuno. Dalka hantidiisa annagaa haysano. Dhaqaalaha dalka intuu galaa 1 billion waaye contractiga UN-ka ay ku bixiyaan adduunka, UN-kii lagu bixiyo AMISOM intuu galaa 80-70% kamid a Xamar uu galaa. Marka xoogaa yaroo niman dad hoteelo jijiifa canshuur la siiya baalta waxaa leeyahay waxa kulalihii waxay iskamalihi doodaas waa raqiis.
Haye, keenee marka dhacan maanta? Ma annagaa dhacan eegey? Dee hasha geela cunto cabaadaa tihiin, hasha geela cunta oo cabaada baa tihiin. War sanad walbaba $1 bilyan baa dusheeda ku cuntaan. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliya oo dhan idinkaa Muqdisho yaallaa. Shacabka marka anu lama hadlayo, laakiin waxaan la hadlayaa dadka jiibka qaldan la geliyey ee laga dhaadhiciyey Muqdisho Muqdisho ha lagu biilaa, dadka Muqdisho xaqooda la cunaa. War xaq idinkama cunaa, xaqayga baa idinku maqan. Waaryaareen, waxaan idiin sheegaa reer Xamarow, xaqayga baa idinku maqane, waa idinka xishoonaynaa in naga xishooda. Haddaad naga xishoon weydaan da was xisaabinaynaa oo walaahaya anna buug weyn baan la soo baxayaa. 3-4 sannadood oo Cabdullaahi Yuusuf joogay bil kasta $300,000 baa layga qaadiyey oo dekada Boosaaso layga qaadiyey. Bal hadda eegi oo aan Muqdisho u diray. Aniga Muqdisho weligeed 500,000 may soo dirta. Waa caasimadda ummadda Soomaaliya, xaqna waa ugu lahayn inay soo dirteen. Waryaareen, war naga xishoodo oo isdhegeysta, eega, isdhegeysta. Indha adag waa raasamaal, haddaa maqashaan waxba kama jiraan, isdhegeysta. Intaa waxaan kaga baxayaa sheekadii yarada nicda ahayd, waxaygana anaale waxaygana kula lihi. Dadka waxoodii baad qabtaan reer Xamarow, dadka waxoodii xaqii ummadda Soomaaliyeed, 45 milyan oo Soomaaliyeed xaqoodii oo Muqdisho lagu cunaa, aan cidina idin weydiin, dadka isku soo jeedinina. War khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Barnaamijkaasi sheergaraya. Da Xasan Munaafiq waa aragtaan xaalkiisu halku marayo, inuu ciyaaladii yaraa intuu lacag u qaybiyo yidhaahdo Cabdullaahi Yuusufna candhuf naclada oo caaya eegay, anigana iyo dhudhunkada. Laakiin Waxaad ka ilowday Xasan Munaafiq oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu nin Daaroodayay. Fiidiyoo dambe Xasan Munaafiq oo soo duubi doontid ka ree Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dalkana inta lagaa qabanayo wax yar baa ku haray. War khayr iyo barakaad rajaynaya barnaamijka si sharganaya walaaka Aftax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan intaa dib u kulmi doona waxaad ka tagaya warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.